Laakiin haddana waxaad mooddaa inuu inkaaran yahay mararka qaar Cabdullaahi Leesto. Sababtaan u leenahayna waxay tahay
Dadka uu sidaa ku leeyahayna waa dadkii dalka kan badbaadinayay, lixda gobol u ordayay. Marka yaa ka tanaasulay hadafkiisii? Yaa wax burburinaya? Isagaa lixda gobol soo burburiyey, saddex gobol ku biiray.
Qofkay khasaare ugu jirtana ha ku farxa. Markaan leeyahay, warkaygu waa war waaweyn oo dadka waxgaradka ay fahmi karaan. Sidaa awgeed ciidamada Itoobiya waxay u socdaan ilaa iyo siinka dheer.
Inay dadka badbaadinayaan, dalka ay badbaadinayaan, Shariif ay dad ka qabanayaan, laakiin maamulka cidna ma burburi karta. Ciddii isku dayda inay burburisana waxaan ula dagaalamaynaa sidii Muuse uu ula dagaalamay Fircoon.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maanta waxa ayaa fursad ku helnay Ustaad Aadam Ingiriis oo maanta oo safar shaqo ku socdo waddanka Geneva, oo dad siyaasiyiin iyo dad waxgarad ah oo Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta halkaas shir ay ku leeyihiin. Marka ustaadii, kusoo dhawaa warbaahinta koonfurta Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa. Marka ugu horraysa, Xasanoos, weriye Xasanoos, adiga iyo warbaahintaada xoogga badan ee koonfurta Soomaaliya u adeegta shacab weynaheeda ku nool dal iyo dibadba, waan idin salaamayaa, waana ku dhowahay ma arkayse waraysigaagii nuxurka iyo qiimaha leh.
Aad iyo aad waa umahadsantahay ustaadii. Waxaa noogu warantaan ayaantan labadan beri waxa ayaa lasku heystaa siyaasiyiin iyo malaaqyo iyo waxgarad iyo dhammaan Koonfur Galbeed Soomaaliya in la leeyahay micnaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la burburin rabaa, maamulkii in cagta lagu la mariya ayaa la rabaa. Warkaas oo labadan beri labad wado, maxaa ayaa ka leedahay ustaadii?
Weriye Xasanoos, mar kale waad mahadsan tahay adiga iyo saaxiibbada macnihii kula socda ee sida Xasan Gudane, wariyaasha kale ee Doctor Cabdullaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo ah madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya, iyo weriye sare Maxamed Ibraahim Wadani, iyo xitaa ma arkayse dadkaan ku bahownay warbaahinta tan ee koonfurta Soomaaliya shacabkeeda u adeegaysa sida Faad Maxamed Abuukar Abuasharow. Dhammaantiin horta waan idin mahad celinayaa. Marka xigta, su-aashaasi baryahan haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, warar duulduula waa ay jireen, niman siyaasiyiin ama ugaasyo ay macnihii baraha bulshada ama ma arkayse saxaafadda ay la wareegayeen. Waxaan jecelahay inaan shacabka koonfurta Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed aan ka xaqabtiro burburinta lagu sheegayo koonfurta Soomaaliya maamulkeeda in la burburinayo. Maamulka koonfurta Soomaaliya, haddaan saxaafadda nahay ama aqoon-yahanada aan nahay, qof u dhashay deegaankaasi iyo qof aan u dhalanba inuu burburiyo kama yeelayno, siyaasi walaa shacab. Laakiin waxaa jirta, waxaan arkayay ugaasyo kooban iyo ma arkayse siyaasiyiin kooban oo macnihii aad mooddo in madaxweyne Shariif Xasan ay gacansaar dhow la leeyihiin, oo aad mooddo in ma arkayse si khaasa loola soo hadlay oo bannaanka la taagnaa maamulka koonfurta Soomaaliya baa waxay doonayaan xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka ee Xamar jooga iyo kuwa koonfurta Soomaaliya ka tirsan, labadoodaba heer goboleed iyo heer federaal, inay burburiyaan Koonfur Galbeed. Warkaasi isagaa waxaan u qaadanayaa in mid marin habaabina uu yahay, uuna yahay mid ma arkayse sal iyo reer toona lahayn. Lama doonayo in la burburiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka xildhibaanada maanta mooshinka wada ee federaalka ku jira iyo kuwa kale ee maamul goboleedka ku jira, macnihii waa dad u dhashay deegaanka, waa dad waaye aragnimo u leh burbur iyo macnihii kala qoqob waxa uu yahay, laakiin waa dad doonaya dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda inay badbaadiyaan. Dadkaasi waxay ka soo hor jeedaan maantay Shariif Xasan Sheekh Aadan maamulkiisii, qaabka uu wax u wado, shakhsiyaddiisii iyo ma arkayse gacantoogaalaysiga uu ku hayo iyo takrifalka awoodda maamulka bay doonayaan inay saxaan, islamarkaasna ay isagu meesha ka tuuraan maadaama uu wax qaban waayay. Marka ma jecli runtii. Waxaan arkaya Cabdullaahi Leesto oo ah la taliyaha maamulka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaheeda hadda Shariif Xasan. Ninkaasi ama siyaasigaasi waa nin sharaf leh, waa nin ma arkayse magaca weyn ku leh koonfurta Soomaaliya. Cagabararkii baan xasuusannaa, sida ma arkayse saxaafadda koonfurta Soomaaliya ay kaydisay cagabararkii markii dadkan la baabi'iyey, isagoo aad ugu gurmanaya idaacaddii ugu horraysay ee Baydhaba inuu keenay 93-dii ciidamadii Australiyaanka kulli all. Laakiin haddana waxaad mooddaa inuu inkaaran yahay mararka qaar Cabdullaahi Leesto. Sababtaan u leenahayna waxay tahay
Cabdullaahi Leesto isagoo wanaaggaasi leh waxa uu ahaa dadkii lixda gobol koonfurta Soomaaliya u halgamayay, oo macnihii xataa madaxtinimada koonfurta Soomaaliya Madoobe Nuunow kula tartamaya Geesay. Laakiin waa nasiib darray noqotay haddana muddo kooban mabda'ii oo taagan, dadkii oo calanka lixda xidig xambaarsan, oo ma arkayse dhar ay ka tosheen, oo ma arkayse shaarar ay ka tosheen, saraawi, wax walba, in uu noqdo nin ku biiray macnihii saddex gobol, taasoo tusinaysa in saddex gobol uu ka tegey, saddex gobolna uu qaatay. Haddana wuxuu bannaanka la soo istaagay, ma arkayse, maamulkii ayaa la burburin rabaa. Dadka uu sidaa ku leeyahayna waa dadkii dalka kan badbaadinayay, lixda gobol u ordayay. Marka yaa ka tanaasulay hadafkiisii? Yaa wax burburinaya? Isagaa lixda gobol soo burburiyey, saddex gobol ku biiray, haddana dadkii dhulka u halgamayay uu leeyahay waa burburiyaal. Maamul cid burburinaysa male meeshaan. Waxaa la doonayaa in dadka la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo, deegaanka la badbaadiyo, diinta la badbaadiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadana loo arkaa inuu caqabad yahay. Dadkaana waxay doonayaan, haddaan ka faalloona ka waryaal ahaan, siyaasiyiinta hadda ka soo horjeeda Shariifka ee doonaysa in mooshinka ay macnihii ku ridaan Shariif Xasan, inay tahay inay dadka badbaadinayaan, dalka ay badbaadinayaan, Shariif ay dadka qabanayaan. Laakiin maamulka cidna ma burburi karta. Ciddii isku dayda inay burburisana waxaan ula dagaalamaynaa sidii Muuse uu ula dagaalamay Fircoon.
Okay ustaadii, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waxayaa rabaa inaan ku weydiino, labadan beri ciidan Etoobiyaan ayaa magaalada soo galay, dhulka Doolow xadka soo gudbay. Marka ciidankaas ujeedkooda muxuu yahay oona maxayse damacsan yihiin?
Warkoo kooban, ninkii ay dani ugu jirtay iyo ninkaan dani ugu jirinba, ciidanka Itoobiya hadda soo galay waxaa ku lamaanan ciidamo Soomaali ah, kuwaasoo xuduudda Soomaaliya Itoobiyada hadda astaysan macnihii iyagoo isgarabsanaya ay ka soo galeen. Waxay wataan taangiyadii ugu dambeeyey 68, waxay wataan gawaadhidooda gaashaaman oo dhammaystiran, waxay wataan macnihii saadkooda iyo waxoodoo dhan. Waxayna u socdaan ilaa iyo siinka dheer ay u socdaan. Marka aan leeyahay qofkii rabana, macnihii qofna dani, qofkay dani ugu jirtana ha ku farxo, qofkay khasaaro ugu jirtana ha ku farxo. Markaan leeyahay warkaygu waa war waaweyn oo dadka waxgaradka ay fahmi karaan. Sidaa awgeed ciidamada Itoobiya waxay u socdaan ilaa iyo siinka dheer. Warkana wuu cad yahay.
Okay ustaadii, shirkaa maanta u socotiin kulley shir aad u muhiimsan inuu yahay ayaan jecelnahay. Marka shirkaas kulley waxaan kasoo wixii kasoo baxa iyo wixii kale kulley hadhow dadweynaha ayaa la wadaagi doonaa. Hadda maxayaa leedahay, maadaama safar dheer oo 5 saacadood aan sii soconno, marka dadweynaha maxaa ayaa leedahay hadda, maxaa ayaa sii leedahay insha Allah?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, dal iyo dibadba waa lagu dhibaataysan yahay. Soomaalida waxaad mooddaa inay madi tahay baad mooddaa. Carabahaad u carartaa waxaa lagu leeyahay cabiid, annagaa isku dhadhajinaa. Afrikaankaad u carartaa waxaa lagu leeyahay waa wicilo Soomaalida. Ma arkayse, dhan walba macnihii dhibaata inaga haysataa ama shacabka Soomaaliyeed dhibaata ka haysata. Sidee looga bixi karaana waxay tahay, anigu waxay igula quman tahay, marka ugu horraysa annaga dad muslinaan nahay, diin ku dhashay baan nahay. Ilaa iyo 14 qarni ku dhowaad baan diintaan haysannaa iyadoo qasab aysan nagu soo gaarin. Diinta aan ka run sheegno, lugooyada aan iska dayno. Dad muslim 100% sheeganaya oo haddana islugooynaya oo macnihii isdulminaya, beeraha iska qaadanaya, guryaha iska qaadanaya, dumarka iska kufsanaya. Misna daraad dhacdadii ugu dambaysay, gabar inta macnihii shukaansi loogu yeedhtay xaaraan laga day, haddana macnihii xibinta taranka xabad lagaga dhuftay. Adduunka Soomaaliyan baa laga helaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa lagu war wax noolna nololay iguma simaan, waxaan noolayn ima nooleeyaan buu yidhi ninkii. Macnaheedu waxaan ula jeedaa maamul goboleedka ama federaalisamka aan u qaadanno si waafiqsan diinta Islaamka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaan dib ugu noqonno, adduunkoo dhan oo gaalo ah, 330 iyo dhowr asxaabtiisa oo munaafiqiin ay ku jiraan keliya adduunka ay ka joogaan. Markii ay dagaalameen oo xaq macnihii ay guulaysteen, Nebi Maxamed deegaan kasta iyo gobol kasta marka uu qabsado, isla dadkii deegaankaasi joogay oo macnihii gaalada ahaa ayuu dib ugu dhiibayey, ee ma uusan odhanayn "Waryaa gaalaati gaalaad ahaydeene, meeshaan ka wareega, anaa barasaab cusub u magacaabaya." Isla barasaabkii deegaankaasi joogay ayuu mas-uul uga dhigay. Macnaheedu waxaan ula jeedaa diinta marka practically waddadii Nebi Maxamed loo qaato wayna deeqaysaa Soomaaliya. Soomaaliyay, federaalismka aad buu noo deeqayaa marka aan Macnihii dhabbihii Nebi Maxamed aan raacno, waanu ku kala badbaadaynaa. Aan ka run sheegno meesha aad u dhalatay iyo deegaanka adigu aad leedahay, hadday kuu barwaaqo tahay iyo haddii ay ku dhagax tahay, Ilaahay ku shukriyo, aamin, oo macnihii meeshaadi dhiso, xaadxaaro, xadgudubka daa. Isla markaasna aan isugu imaanno Bundesstaat waxa la yidhaahdo difaaca dalka, aanu wax isku darsanno, tiro siman aanu macnihii isxaq dhowrno, qof walbana deegaankiisa waxa ka soo saarto, dekadaha ka samaysto, ha ishorumariyo. Tan guud ee federaalkana difaaca dalka aan isugu imaanayo, wadatashi guud ee qaranka. Anigu waxaan isleeyahay haddii dhabbahaasi la maro, Soomaalidu dhibaatadu waa ay ka yaraanaysaa. Waa la soo tijaabiyey qabiil qabiil ku duula, waa la macnihi waa la kari waayey qabiilka ugu yar in la baabi'iyo Soomaaliya oo eber laga soo reebo. Dadkan Ilaahay unbaa baabi'in kara, iyadoo ay jirto dana shisheeye oo dibadda ah, deris iyo mid shisheeye oo sii fogba, haddana meesha kama marna annaga in aanu sabab u nahay dhibaatooyinka maanta macnihii dalka ka jira. Soomaalida Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa, ama aayadda Qur-aanka, "Ogni cosa che accade, una cosa che è fatta con le vostre mani." Wax kastoo Ilaahay wuxuu yidhi aad gacmihiina ku samaysaan, waa macnihii wax kastoo dhaca waa waxaad gacmihiina aad kula timaadeen, aydiyakum. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxaan rumaysanahay annagaa aasaas u haddaan Soomaalida nahay, laakiin haddaan annagu ishaysanana cadowga wuu faa'iidaysanaya, ilaan hooyadaa iyo aabbahaa ma aysan dhalin dadka kale ee ajanabiga ah. Marka aragtidaydu waxay tahay Soomaalidu ha barato sida la isxaq dhowro. Soomaaliya dhibaatada ka jirtaa waxay tahay nin waalan haddaad aragto dhagax baa lagu tuuraya. Arrintaas way ila khaldan tahay. Ey waa la tuuriyaynayaa. Soo lama dhihin haddii xaywaan naag baa mukulaal macnihii quudisay oo janna ku gashay ama ey waraabisay. Marka macnaheedu waxay tahay xayawaanaadkii xataa way naga carareen. Aniga waxay ila tahay aan respect waxa la yidhaahdo isxushmadayn inaan samayno ayay ma arkaysa ku quman tahay. Shirka hadda aan aatan u socdan haddaa i weydiisay horudhiciisii, waxa uu ku qotomaa sidii Soomaaliya Soomaaliyadeedii hore loogu soo celin lahaa, oo macnihii Soomaaliya dalka Soomaaliya la yidhaahdo loo dejin lahaa. Waxaana shirkaasi ka qayb galaya khubaro iyo dad Soomaali ah.
Okay, Ustaad Aadam, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Kulley dadweynaha sharafta leh, kulley sidaa ujeediin, intaan kula kulmeen waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا حسن، ciao.
Ciao, ustaad.
Baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Nabad waa aleel xuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi waaleel cuna adhaxda iyo feedho waa miciyaabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaas naba.
Niyaase darxaniga fogayse mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday. Badka iyo doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Ubadka iyo doogay adduunyadu ku naaxda, hawrshima laha meeshi udub lagu tilmaamaa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Laba eebka dhaxaad afar qaaday socodkee haddaad ubka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdigan abarsaday, sawdiga abarsaday.